Liverpool oo si la yaqaan ugu ciiday nimanka la yihahdo Manchester United baan soo qaadan doonaayo. Alla, wixii caawa meesha ka dhacaya! Manchester waxaa laga keenay ar adduunka maxaa igu uumayey baa laga keenay. Ha, waa markay cawaadeen caawa oo ay yidhaahdeen ar aan ooye albaabka i xira. Si fiican ayaa meel loo saarayo, si toos baana marada looga rigay. Anigu Liverpool shan caawa soo arkay, anigu waan baqay. Waxay meesha ka dhacay baanu soo qaadan doonaa, Salaax iyo Liverpool iyo Jordin min Fernandes iyo wixii kale, wixii meesha ka dhacay caawa waxyaaba loo ahaayeene. Ya shib iska dheh, wejiga iska dhaq, biyo iska shub, iska seexo reer Manchesterow, maxaa yeelay maradan waa dhacday. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub halka ugu jira share-ta ilaagtan iska diri karaa asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Habeen weyn baa soo dhamaaday runtii oo Manchester United ay 4 gool iyo 2 gool lagu garaacay. Waa guushii ugu horeysay Liverpool ay kusoo gaarayso Anfield, yani Old Trafford ay kusoo gaarayso tan iyo sanadii 2014-tii. Waa guushii ugu horreeyay Jurgen Klopp uu ku gaarayo halkan muddo dheer uu raadinayay. Waa markii toddobaad uu caawa tijaabiy, ugu dambeyntii uu soo helay lix jeer oo uu markaan, yani lix jeer hore u tagay kumaanu soo adkaan garoonkan Old Trafford. Ugu dambeyntii caawa shuushkaa la iska qaaday, xataa Firmino shuushku iska qaaday. Firmino caawa shuush iska qaaday oo markii ugu horeysay Manchester intuu ka dhaliyay xataa hal maaya laba gool ku dhaliyay, caawa ku bururay. Micnaha Firmino habeenkan ka hor weligii Manchester gool kama dhal, kagama dhalin Premier League. Caawa intuu qabsaday buu kor bururay. Firmino caadi iska dhig maayo yiri, hal kuwan iga ha iga celin buu yiri. Caawa laba gool buu ka dhaliyay. Marka habeen waxay Liverpool ay ka qawaysatay bay tahay, mataqaanaa, balaayo dhan shushow bax baa la yiri, shurugaa ku raacay Champions League nagu tuur baa la yiri cilay ya still rajada Champions League way nooshahay. War habeen ma u ah Liverpool bay qaadatay runtii oo cadowgaaga sidaas dad u dishay oo stillna balaayo iska dulqaaday. Liverpool balaayo iska dulqaaday oo markii ugu horreysay ku adkaatay halkan Old Trafford tan ilaa 2004-tii. Klopp ayaa markii ugu horreysay halkan ku adkaaday. Bobby Firmino ayaa halkan ku dhaliyay gool markii ugu horreeyay, yani Manchester ka dhaliyaba gool markii ugu horreeyay, laba gool buu ka dhaliyay. Maxamed Salah baana mar kale ugu shubay, waana ninkii ugu horreeyay 100 sano kadib Manchester gurigeeda ya oo yani Liverpool u ciyaara oo Manchester gurigeeda intuu ugu hor yimaado xilli ciyaareed gudihii laba jeer gool ugu dhaliyay. Maalin labaad ugu hor yimaaday wuu kaga dhalay, iminkana wuu kaga dhalay runtii. Arfaraci wax kala ahaa. Liverpool habeen weyn bay qaadatay oo big win weeyaan, waa guul weyn. 4-2 ciyaarta ku dhamaatay runtii. Manchester ayaa gool ku horeysay xataayo Fernandes baa gool dhaliyay runtii, saaba u tuuray ka war. Markaasuu yani Fernandes baana goolka loo qoray, difaacu ja ku siisiya goolku xataa dudoy lahaa goolka gool buu noqon lahaa, gool cumadan buu ahaa runtii. Ya marka ninkaaba iska dhaliyay runtii, laakiin Fernandes baa goolka loo qorayo. Still cidna isma dhihin waxaan baa dhici doona. Liverpool baa comeback samaysay isla qaybtii kood ciyaarta markii Diogo Jota, Allah, ninkaasa Bruno loo soo waryaha William Phillips waa khatare, intuu saa u jeesto ku tuuray goolka, laadkiibuu Jota lugta ugu dhuftay. Portugal ku deelariyay. Haddaad soo Portugaalayseen waan idinku Portugaalaynayay. Portugaalayska baaba qaybtood na yaab naga yaabsaday Fernandes iyo Bruno oo gool iyo gool ciyaarta ka dhigay, wal cirib baa looga dhaliyay runtii. Intaa kumaan okayn, Bobby Firmino ayaa dhali goolkiisa ugu horreeyay Manchester ka dhalinay Premier League, madax buu ugu shubay runtii. Waa lasoo laabtay, isaga ugu daray. Manchester gool buu dhal Rush, 3-2 ka dhigay. Still Maxamed Salah baa xiray, muxuu inta la tagsaa loo wada halkaa laga dhigay. Ar Maxamed Salah ciduu jeclaaba. Marka habeen weyn weeyaan, habeen cimaamada Liverpool aan garabka lagu haysan karin weeyaan, waana habeen rajadii Champions League xataa ay nooshahay. Guusha Liverpool waxay siinaysaa, yani Liverpool still kulan u baaqaya u fiirsiya. Leicester waxay leedahay 66 dhibcood bay leedahay, Chelsea 64 bay leedahay. Liverpool oo hal kulan u baaqaya, shan ciyaar ciyaartay, 60 bay leedahay. 63 kulanka soo haday badiso 63 bay tegaysaa. Chelsea 64 baynu leedahay. Waa leecdaha waa iskaleen. Cadowgaaga saan ugu raaxayso oo ku baashaal oo ka guulayso, still booska uu Champions League u dagaalama. Manchester caawa waxay rabtay in nimankan ay khamiisle ku tuuraan. Liverpool waa diiday, no ma yeeli karna yidhahdeen, ma noqon karno khamiisle bay yidhahdeen, anigu hawshaas laguma yaqaan. Liverpool jamba weeyaan bay yidhahdeen, inay xasnimayaan bay rabay inay garaacna Europa League-na u diraan, laakiin Liverpool warkaa waa diiday. Ar habeen buu habeenku ahaa wala Liverpool si la yaqaan bay marka ugu ciiday, waa si la yaqaan bay kuwan ugu ciiday Manchester United. Waa habeen Liverpool ay u qalantay guushu, habeen ay dabka ka dhumiyeen bay Manchester United. Waan ba yaabay, ciyaar dhan Manchester haystay, hal mar inta lagu kor wareegtay aa dabka lagu dhumi Manchester. Dadka qaar meel igu sheeg, qaybtii labaad ciyaarta ma arki karin, maxaa yeelay waxaad leedahay war waxaan Liverpool la ciyaaray maxay tahay? Ya mar baan dhalada hoos tagan, waxaan waxbaa meesha ku jiro. Markaas waxaa igu soo dhacay nimanka balaaye mararka qaar u kacdo. Habeenkii Istanbul ba saasay ugu kacday, Milan bay balaayo kor kacday. Nimankan waxbaa la shaqeeya mararka qaar, waxbaa nimankan la ciyaara. Anugu waxbaa isla markii waxay ugu soo dhacay habeenkii Istanbul ay ugu soo dhacay saddex gool nimankii Milan ku tirsaday ee 6 daqiiq gudaheeda looga keenay. Wixii balaayadii Istanbul kacday habeenkan u kacay, hal maraal saan loo kacay, waana la waalay kuwa kan.
Ya waxaan arkay Liverpool anigu aan ka yaabay ee aan gambarkoodii tiiri. Sanadkii hore waa tan Liverpool ka cabsan jiray oo aan dhihi jiray Liverpool gambarkeedu iska tiiri. Liverpool ugu kalifi jirtay inaan gambarkeedu tiiriyo ayaan caawa arkay. Araganimo badnaa ya, maxaa yeelay Manchester bay la ciyaarayeen. Markay la ciyaarayeen way waashaan oo lagu sii daray inay Europa League diidayaan oo Champions booskooda rabaan. Labadaas oo laisku daray waxay ka dhigtay Liverpool inaynu cidna habeenka kana u celin karin. Marka runtii ya waxaan istiri niyow markay Liverpool saa u kacdo, waxaan istiri niyow, waxaan iri meelaha dhow dhow baa raadi laga daaray oo looga daaray heeskoodii caanka ahaa "You Will Never Walk Alone". Waxay u ciyaareen sida taageerayaasha ay garoonka joogeen bay u ciyaareen. Ya cadowgaaga gurigaaga saas ha kugu raaxaysto. Ya cadowgaaga saas ugu raaxaysto oo gurigiisa jooga afar goolgeeya. Wallahi cimaamad waa cimaamad weya. Reer Liverpoolo, cawada hurda ahahe waad ku hurdi kartaan caawa habeenka kan, iska quuri kartaan. Cadowgaaga gurigiis ugu tag, afar ku geeya. Wallahi waa guul lagu raaxaystay. Ya reer comeback aan samaynaynaa iyaga ayaa mataqaanaa Ken Igishliri cambiyo hore waa Ken alidi goolka. Liverpool waanu naqaana iyagu qudhoodu niman caadi maaha. Reer marka comeback Manchester comeback lagu yaqaano, iyaga Ken Igishliri qaybtii kuwaad la siiyey, dhayacma laloo raaciyo, waa loogu daray, waana kaa loogu daray mar kale. Ya marka ayaantan mara baan waxaan jiri maalin weyd saad udhahayseen comeback aan samaynayna oo lidinku jiidi doonaa idiri. Hadda habeenkii Leicester sidaad udhahayseen comeback baan samaynayna, waa lidinku jiiday. Haddana waa kan, waa loogu jiiday. Iyagu say leeyihin comeback anigu waa naqaanaa, waa lagana isku haymaysanay ugu tahay inay tahay boqoradu comeback Premier League. Waa ninka ugu horreeyay taariikhda 100 jeer comeback ka Premier League weeyaan, si official waa rasmi. Laakiin habeenku qaar comeback waa habeenka qaar waxaas ma dhacayaan. Marka hobseedka lagu dayay habeen kale iyagoo dhahaya comeback aan samaynaynaa, fariimbiga fiiq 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 fiiqa la yidhi. Ee hadda ma dhamaanti kulahaa maradaas waa dhacday baa la yidhi. Meesha ka tag, meesha ha fadhi weynaana dacaska lasku dhuftaa la yidhi, duurkaaga gal. Waa ka caawa cidihii madaxa xanuunaya, madaxaba bistood la ah. Marka runtii marka waxaa midda kale la yaab mataqaanaa, hal mar ayaa ciyaarta lala gediyey. Anu mar baan ciyaarta anigu sa u daawanayo baa Liverpool Manchester inta gool dhalisay baan Liverpool u yaabay. Waan xoogaa yar baan niyadda mar waxaan iska yiri, ya Allah, Liverpool waa ku calxumeynaysaa is yiri. Maxaa yeelay iyagoo Europa League usii socda oo hal gool looga sii horumaray oo Manchester si fiican u ciyaarayso, hadda hal mar baydan ciyaarta gideen. Liverpool on caaw mar u yara naxay isiri ar waxaan maskiin ba iska noqdeen ka waryaaqay u yar u calxumaaday. Iyagiiba hadda ciyaarta soo gediyey. Arbanoniga waxaa la yaabay waxay ciyaarta dhan gediyey. Manchester markay goolku dhalinaysay aad u ficnay. Marka habeen baa soo dhamaaday runtii. Yaa odaygan arkaya caawa Fergie xataa halkaas fadhiisay, Fergie halkaa fadhiya habeenka kan. Ferguson macalinkood weynaa baa fadhiya caawa. Runtii waxaa la yidhi Fergie iska dhaafaa la yidhi. Hee, Fergiyaal haddaad keentaan caawa, Fergiyaalo haddaad keentaan waan garaacaynaa baa la runtii. Waana la garaacay oo Fergie ay daah gadaashi soo geliyeen. Ciyaaraha ceenkaan oo kale odag in loogu camaan la yidhi. Ya ciyaaraha ceenkaan marka Liverpool la ciyaarayo odagaa loo waca, daha gadaashi soo geliya caawa kor hal mara camera lagu xaday isagoo meesha fadhiya. Waa la yaqaana markay ma Liverpool la ciyaarayaan Ferguson xataa waa lasoo kiciyaa. Beryahan burhaantiisa ma shaqeynaysa, waa yelu noqday, waa isku dardarsoomay odagu, sidii hore ma aha. Habeenkii Man City baa loo wacay, PSG baa u cad, waxay yidhahdeen anada dadkan dariska qaylada badan yaqaanee wax naga dhee camal. Waa la garaacay PSG. Caawana waa ka Ferguson loo wacay, warayaala kuwa Ferguson yaalka yidhahdeen waa lagu garaacay. Marka odagu waxa weeyaan hawsh baryahan ma shaqeynaysa, burhaantiisa waa ahaatay runtii. Rice, Williams iyo Phillips lagu garaaca cida markaasay ku leeyihin Cavani, Rashford, Bruno, Pogba ku leeyihin maaradeeda ka dhacday. Ilaahu cunuga Rice Williams dad arki lahayd, cunug yariis oo qarsin qoloc dilay, qarsin qoloc dilay, yacni aad u caata ah oo Cusmaan qabaariyaala ah ayaa habeenka idinka badi ka war. Rice oo saa u dhuun dheere yaa bahasha boolo booladu armeel dheere kula gaartay caawe ma yaba aan wado bahasha ure ureedu ma taqaanaan cidhaha bahasha